Deegaanka Hulluuq oo ka tirsan degmada Arabsiyo ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dooxa deegaanka Hulluuq oo ay sheegeen in lagu hayo xaalufin dhinaca carrada ah. Dadweynahan oo isku soo bax ku sameeyey deegaanka Hulluuq ee dooxa Arabsiyo ayaa waxa ay warbaahinta cod dheer ugu sheegeen in si deg dega wax looga qabto xaalufinta dhinaca carrada ee dooxaasi Arabsiyo, taasi oo ay sheegeen wakhtigan in carradaasi la gurayo, islamarkaana ay dad u tafaxayteen sidii ay carradaasi u nabaadgurin lahaayeen, taasina ay keenaysa bay yidhaahdeen inay beeraha iyo bustaanada aanu kala soo baxna dalagu ay meesha ka baxaan. Dadweynahan oo ka koobnaa rag iyo dumar ka tirsan deegaanka Hulluuq ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Go'aan bay ka soo saareen isagoo barasaabkan Shiina maqan, barasaab ku-xigeenka iyo guddoomiyaha beeraha Cabdirasaaq iyo inanta guddoomiye ku-xigeenka ee xaalufka ee deegaanka go'aan bay ka soo saareen. Go'aankii kii oo taagan yahay haddana nimankii dib bay u cawdeen. Annaguna aanu ku qaacnay go'aankii dawladda aanu waddadaas sharcigaa u marray. Dib bay isku soo kaxaysteenoo tiyoon dadweynihii loo yeedhin, deegaankiina aan waxba la ogeysiin, ayuu Shiine barasaabka gobolku ku tegey taaggaa halkaa inooga muuqdu ku qabtay kabarad. Dhisme ayaa la wadaa halkaa. Dhismaha cid uma diidana, deegaanku uma diidana, laakiin dooxan 8 sannadood ciidan aynu arkayno hay-adaha caalamigaa noo xidhay. Waxaa noo xidhay ActionAid oo soohina ayna xidhiidhisay. Saddex kaabadood baa noo xidhan. Ciidan tacab badan baa naga galay. Waxaan dhallinyar iyo waayeel iyo aabiyo kii qarnigii horeba way ku dhasheen ciiddaan cunnaa. Waxaanu taliyaha u sheegaynaa ama barasaabka ama madaxweynaha, dadka ay qusaysa ama wasaaradda beeraha, waxaanu u sheegaynaa intay goori goor tahay ee aanaan dadkaa inamada yaryar, inamadayadii ee nala soo degay ee deegaanka iyagii ee walaalahayaa ee sida qaldan dawladda wax ugu sheegay, barasaabka gobolka Gabiley waxaan leenahay ka fiirso.
Deegaanka xaalufintiisa ayaanu maanta ka cabanaynaa, aanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan deegaanku in la xaalufiyo maaha. Dhirtii baa la dhameeyey, dhagaxii baa la dhameeyey, daaqii baa la dhameeyey, maantana ciiddii baa loo soo dhigtay. Ciidan aabbayaashayo way ka celin jireen. Anu waxaan xasuusanahay 1950gii aabbahay isagoo ay Ingiriiskii u diidana yidhaahdeen lama taaban karo dhulkayaga. Aabba waxay odhan jireen raggeenni waaweynaa, dhulkuguu neefsanayaa, waynu dhaxamoon doonaa, baraf bay nagu dhici doonaa. Tiibaa maanta inamadeenii yaryaraa ee waddanka ilaalin lahaa ee u soo kici lahaa ee wax ka waddanka qurxin lahaa ay doonayaan inay xaalufiyaan. Marka taasi ma ogolin. Haddaanu reer Hulluuqeed lahayna ma ogolin, haddaanu deegaanka Waqooyi Galbeed lahayna nahayna ma ogolin.
Wixii warshad ama hanti maalgashiya sida ay sheegtay maamulkuba, annaguba kamaanaan hor iman. Waxaanu ka hor nimid waxa weeyaan ciiddaa laga baac mushtarayo ee ama labanka loogu xero jaajuur la samaynayo baanu arkayna annagu. Iyaga jawaabtooda kusii tiigaali maayo. Waxaan leeyahay waar dalkiinna u tudha, waxaad cuntaan Ilaahay baa idiin hayee.
Dadka beerafalatada ah ee dhinaca galbeedka ee deegaanada Hulluuq iyo Arabsiyo ayaa cabashadani ma aha markii ugu horreysay ee ay warbaahinta la hadlaan. Hase haatee waxa ay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ay fariin u direen in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto xaalufinta dhinaca carrada ee dooxa Arabsiyo. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.